Kalfadhigii 11aad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland, isagoo shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankani ayaa waxaa lagaga hadlay qabanqaabada 18-ka Mey oo loo soo raray 15-ka Mey, iyo sidoo kale sixir bararka dalka ka jira oo markaasi xukuumaddu ay xal u raadinayso. Afhayeenka qasriga madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka warbixiyey nuxurka murtidii ka soo baxday kolfadhiga, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Fadhigan 11aad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan. Waxaa guddi loo saaray hirgelinta mashruuca shaqo qaran. Guddidan ayaa soo qorsheynay qaabkii loo fulin lahaa mashruuca si muwaadiniinta Somaliland loogu jiheeyo horumarinta dalkooda loona gaadho isku filaansho. Guddidan oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda, waxbarashada, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Mashruuca shaqo qaran ayaa ka mid ahaa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee xilligii ololaha. In hay'adaha laga leeyahay dalka Soomaaliya aanay haba yaraatee mashaariic ka fulin karin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. In wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhiggu ka howlgalaan ka hortagga aafada tahriibta, iyadoo cid kasta oo ku howlan aafadan tahriibta sharciga la marin doono.
Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Seki, Somali News TV, Hargeysa.